Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah culeysyada mucaaradka la saaray saacadihii ugu dambeeyey iyo iskudayada dowladda ay ku dooneyso mucaaradka inay kusoo afjarto, hubkooda ay kula wareegto, qaarkood xabsi la geeyo, maxkamad loo sii gudbiyo. Madaxweyne Xasanna istaraatiijiyadiisaba kuma dhisnaa la leeyahay mucaarad macno leh oo magaalada Muqdisho jooga oo hub haysan kara. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey socday, dagaalkan markasta mucaaradka lagu qaadayo maxaa u sabab ah? Iyaduna waa la wada arkaya oo Soomaali ayaa u wada jeeda. Meeshii Koonfur Galbeed ahayd, Aadan Madoobe wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq cusub, isaga oo doorasho keligii galay ku guuleystay. Mucaaradkii doorashadaas ka qayb galayna ay tilmaameen in waxba kama jiraan ay tahay. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa cambaareeyey doorashadaasi, kuna tilmaamay in doorasho aan lagu tilmaami karin. In qalalaaso ay gasho Baydhabo ayaa aada looga cabsi qabaa. Sidoo kale cadaadiska beesha caalamkan aada buu usii kordhay oo wadahadalada la doonayo in la wada hadalsiiyo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya la xiriira. Soo dhawaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, mucaaradka dagaal ayaa markasta lagu qaadaya. Dagaaladan mucaaradka lagu qaadayo isla villada ayaa bilaabaysa oo ciidan meel ku daabulaysa, diyaarad kicinaysa, dabaabaad soo saaraysa. Saacadihii ugu dambeeyey waa tii la tabinayay in mucaaradka ciidan la duldhigay, gaar ahaan guriga Xasan Cali Khayre iyo guriga Sheekh Shariif. Laakiin guriga Xasan Cali Khayre iyo guriga Sheekh Shariif kama foga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo ragga kale lamidka ah. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale halkaas degan. Waxaa dhacday in dowladdii horta qorshahan ay dejisay, laakiin qorshahan uu fashilmay oo warbaahinta ay fashalisay. Mar kastoo xabad ay dhacdo, mar kastoo mucaaradka la weeraro, mar kasta oo shirqoolka mucaaradka la maleego, rag waxaa jira dowladdana ku jira oo xilal kala duwan haya oo aan ku qanacsanayn waxa socda oo soo dusinaya. Dowladdu wax kasta way samaysay. Shirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu saraakiisha ugu yeeray waa la qariyay. Idaacadda dowladda ma sheegin, warbaahinadii kale ma sheegin, CBB dii ma sheegin, waa laga aamusay. Laakiin dad baa banaanka soo dhigay xogtaas oo Xasan uu ku leeyahay nimankaa hubka laga soo qaado, iyagoo hub haysta iyo anigoo hub haysta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ma wada joogi karno. Marka daawadayaal, mar kastaahay Madaxweyne Xasan waxaa loo arkaa in jiif uusan u oolin ilaa mucaaradkan Hawiye ah ee Muqdisho jooga ee hubaysan siduu uga qaado, ama ha dilo ama ha dhaawaco ama ha maxkamadeeyo ama culays kale ha saare, hubkaas inuu ka qaado ayuu kusoo afar afreysta. Maclimaadi meeluu u joogaa, raggii kale ee la shaqaysanaya Madaxweyne Xasanna meel ayay u joogaan. Haddaba daawadayaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho dagaal magaalo laguma kala adkaada ayay yidhaahdaan Soomaalida. Dadka militariga yaqaanana waxay leeyihiin mucaaradka sida la moodaya ma aha oo awoodo badan oo qarsoon ayay leeyihiin. Awoodahaas badan ee qarsoon ee ay leeyihiin mucaaradkana weli ma soo bandhigin oo waxbay xeerineen. Gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la aaminsan yahay in marka mucaaradka dhan laga soo tago, haddii Muqdisho isaga iyo Xasan ay ku dagaalamaan, Xasan oo madaxweynaha waa ahay dhahaya, inuu isaga kaga adag yahay Muqdisho. Haddaba daawadayaal, mucaaradku mar kastaa heegan ayay ku jiraan, dagaal ayayna diyaar u yihiin. Dowladdana mar kasta heegan ayay ku jirtaa, dagaal ayay diyaar u yihiin. Markii ciidankan meesha la geeyey ee taagtaagga uu kordhay, safiirka Maraykanka waa soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Xasano, waa inaad meesha kasoo saartaa ciidanka, waa in mucaaradka aad ka dulqaadaa ciidanka aad dulgeysay." Laakiin Villa Soomaaliya marin habaabinay bilow. Waxay leedahay annaga hub in dadkan loo geeyaan ka ilaalinayna. Iyaga haddana waxay dhahayaan mucaaradka waan wada hadalnay, waxaan ka wada hadalnay in haba yaraatee wax howlgala uusan jirin oo mucaaradka ka dhana, laakiin aan dul joogeyno oo hubka in loo geeyo aan ka ilaalinayno. Marba haddii qofka hub aad ka ilaalinayso oo ciidan aad dul dhigtay, qofka dabcan dagaalkiisaad u tagtay. Nimankan marka mucaaradka xaniya kataabad baasha inay joogto ayay dabcan xaggooda u muuqata. Oo Sheekh Shariif hadalkiisa markaad dhegeysato, wax walba uu ka hadlay markii uu joogay Meesha ahayd Mirinaayona waa kii dhahay, haddii hal baaloota aan haysto, wallaahi bilahi waan kugu soo ridayaa haddii aad xabad igu soo rido. Marka daawadayaal, saraakiisha iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya amaray ku shaqeeyaan, amar madaxweyne ku shaqeeyaan. Hawshan ra-iisul wasaare Xamse ma wato, cid kaloo wadata ma laha. Madaxweyne Xasan inuu wataa la sheegayaa. Sababta uu u watana ay tahay inuu qaado go-aan rasmi ah oo ku saabsan dowladnimada inay awood ku yeelato Muqdisho. Xasankii dooda mucaaradka xaggooda ay ahayd madaxweyne matiid, mudaxileedkaagu ugu dhammaaday, Villa Soomaaliya sharci dara ku joogtaa, isagiyaa maanta laga cararaya, isagiyaa maanta leh mucaarad meeshan kuma nasanaya, isagiyaa xabad ridaya madaxweyne Xasan, isagiyaa hanjabaya oo le waa lasoo xiraya mucaaradka, isagiyaa hub soo bandhigaya oo le waa laga qabtay mucaaradka. Mucaaradkii culays badan ayaa saaran. Daawadayaal, arrinta ku saabsan wadahadaladii iyo in laysku soo dhaweeyey dhinacyadan, horta marba marka ka dambeysahay god ayay kusii dhacaysaa. Markaad si fiican u fiiriso, rajo badan lagama qabo. Turkigii waa ka shakiyeen mucaaradka. Waxaa lagu yidhaahda Turkiya u dhexdhexaad matid, Xasan Sheekh Maxamuud aad la shaqaysataa. Turkiga inkastoo ay yidhaahdeen hadda toddobaad hanala siiyo, dib baan u dhignay. Nimankii mucaaradka iyagu is haystaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay jiqilka u dhigayaan oo ay leeyihin nooma soo dhawaan kartid. Farmaajo iyo Turkina aada isugu fiican yihiin. Mucaaradka dhexdooda ay kala shakisan yihiin oo ragga qaar la leeyahay Villa Soomaaliya la shaqeeyaan, sirta mucaaradka ayay banaanka bixiyaan. La leeyahay mucaaradka qaar kalsooni badan ma qabaane, wasiir iyo xildhibaan iyo safiir waxbay rabaan oo haddii loo soo taago xaggaas dowladday u dhaqaaqayaan. Ragga qaarna waa serious oo inay naftooda u waayaan si ay kursi u helaan ayay ka shaqeynayaan. Waxaa la leeyahay mucaaradka ayagaan baa isku afti ahayn oo kala aragti duwan sida la dheehan karo, laga dheehan karo. Laakiin Maraykan iyo UK weli kama quusan inay madaxda Soomaalida isku soo jiijiidaan oo ay yidhaahdaan bal isku imaada oo wada hadla. Dhinaca magaalada Baydhaba shalay doorasho la yaab laha ka dhacday. Sheekh Aadan Madoobe shalay waa la doortay, keligiisaa la doortay. Nimankii kale ee mucaaradka ahaa meeshii waa isaga baxeen. Waxay yidhaahdeen waxaan doorasho ma aha, JSP unbaa wadatay, guddiga doorashadan waa JSP, xisbigana waa JSP, musharaxiintana waa JSP, dhaqaalaha cidda bixinaysa waa JSP. Marka sabab cid kale ay meesha usoo geli karta maba jirinba. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa hadlay, si toosa ayuuna u sheegay waxa meesha ka dhacay inay ahayd wax ihaano ah, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, inay shirqooleen, islamarkaana aada iyo aada uu uga xumaaday waxa meesha ka dhacay, isaga oo sheegay in la khiyaamay oo wixii loo sheegay mooye wax kale ay meesha ku arkeen, sida xildhibaano taleefano wata iyo iska daba wareeg badan.
Waxaan ku heshiinay in teleefanada hoolka banaankiisa looga soo qabo, kadib doorasho la qabto. Marka sidaan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay xildhibaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaato. Marka heshiiskii waa nagala baxay. Maalin walba anaga waan aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba beriyay baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahaydaan ogaanay maanta last minute-ka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo, markaas la yidhaahdo inaana tartamayna. Saas ahayd. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin inaan ku hosaasayno ma. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayno, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartan kama dhicin. Hal maalin in la tartamo lama go'aansano. Maalin walba anaga waan aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba beriyay baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahaydaan ogaanay maanta last minute-ka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo, Markaas la yidhaahdo inaana tartamayna sidaas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aansano. Wax badanaa loola soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay annagaa ugu cod badnay, annagaan ugu cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, aniga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka geli lahayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosannay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la oggolayn waanana tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddiga heshiiska ay nala galeen xataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sideen u daaweyn. Hataa intaas waa noo quuri waysaa. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culays kalaa nagu yimid. Anigu waa ogeyn meesha inuu culays jiro, guddoomiye barlamaan oo siihaya ah oo musharax ah aad joogo, waxaase asiga rabin in la samaynayn waa ogeyn, asigana in lala tartamaysan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahdo hataa at least wixii shalay lagu
Haddaba dhaqdhaqaaqyo cusub ayay mucaaradka ka wadaan magaalada Baydhabo, iyagoo weli aan ku qancin natiijadii lagu dhawaaqay oo horey loo sii ogaa in sidaas ay kusoo gabagaboobayso. Aadan Madoobe ayaa la dhaariyey kuna dhaartay inuu u adeegi doono dadka reer Koonfur Galbeed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.